Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre waxa ay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaharka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda oo ay golaha u hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Siyaasadda jaangoynta mushaharka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda waxa ay caawinaysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushahar bixinta iyo astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka. Baahida siyaasadda hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnayd keliya heerka waxbarashada, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahida shaqo kasta oo dowladdu, kuwaasi oo ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfado iyo karti. Siyaasadda la meelmariyey ayaa meesha ka saaraysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku salaysan keliya heer waxbarasho, balse aanan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.